Adii xiriir ma leedahay?
Aniga haa, waa leeyahay xiriir.
Qof aa shukaansta ma jiraa?
May, waa lii qabaa.
Yaa?
Waa lii qabaa.
Waxaa rabay inaan qof laga tijaabiyo. Qofa isqabno. Dad oo maaragtay isla sheekaysan jireen awal hore, gabadho ay isla sheekaysan jireen inay hadda isla hadlaan, ilaa hadda isla hadlaan.
Adiga horta xiriir ma leedahay?
Yes, waa leeyahay, haa.
Qofka adiga jeceshahay, daacad ku tahay, magaceeda waxaa la dhahaa. Saa ujeedin, halkan waxaan u taaganaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaagu inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin, waxaana ila jooga
Salmaan.
Salmaan, waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan isagana ka daawanaya barnaamijka aad joogto og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa rabaa inaan tijaabiyo qofta aan jeclahay.
Qof adiga jeceshahay rabtaa inaad tijaabisid. Maxaa u tijaabinaysaa qofta?
Sababtoo tahay shaki ay iga jiro Soomaa inay aniga jeceshahay.
Shakiga aad sheegaysid maxaa waaye? Shaki sidee kaaga jirto?
Shaki wuxuu yahay inay marar badan markaa waco leen busy, markaa la hadlaayo adii la dhaho kusoo waca, kuu soo celina, anaa kusoo wacay cabaar ka bacdi mashquula ah.
Intaasaa ku arag?
Haa.
Shaki dhalisa marka.
Haa.
Laakiin adiga waa jeceshahay sooma?
Haa, jecla.
Daacad muu tahay?
Haa.
Okay, dhima lahan. Jecelkaaga wacinaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Hadday naga qabato waa telefoonka. Ha, hadday tirahdo qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheegaan leenahay. Magacaan ka sugayn waxaa waaye?
Salmaan.
Salmaan waa adiga. Ayadana magaceeda waxaa waaye?
Rayaan.
Rayaan. Rayaan wacinaa. Salmaan waa inay tirahda. Haddii qofka la sheego adi maa soo ma?
Haa.
Haddii adiga lagu sheego maxaa dhici doona?
Haddii ani la isheego waa ku farxaya. Oo markaas xiriirkeen meeshaas kasii wadanayna.
Haddii lagu sheegi waayo ka war?
Haddii la isheego waayna, fii sabiilillah kaftan oo kala go'ayna.
Waa kala goyeysiin. Okay, dhima leh, waa wacinaa, waa fiirinaynaa. Nambarkeeda ay qoraysaa. Magaceeda waxaa tiri?
Rayaan.
Rayaan. Adigana waxaa waaye?
Salmaan.
Salmaan. Okay, nambarka ay qoraysaa, waa fiirinaynaa in daacad lagu yahay in kale. Oo la qabanayo be.
Private.
Intee joogtaa? Nairobi ah? Truecaller ma ugu jiraa ya?
Maya.
07.
795 81.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Yani yaa waay?
Khayr, alxamdulilah. Rayaan soo maa?
Haa.
Rayaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waa fiican tahay soo maa?
Haa, si fiican.
Ridwaana li dhahaa.
Sax.
Ridwaan Isaaq.
Waa gartay.
Youtuberaan ahay.
Sax.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka isjecel inay daacad isku yihiin in kale lagu ogaanayo.
Sax.
Haddaan kusoo wacay marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay.
Waa gartay.
Maanta waxaa laga yaabaa in qofku jegareenaayo. Adii xiriir ma leedahay?
Aniga haa, waa leeyahay xiriir.
Qof aa shukaansta ma jiraa?
May, waa lii qabaa.
Yaa?
Waa lii qabaa.
Maya, da serious ka dhigta walaale.
Ya?
Serious ka dhig.
Serious kaala hadlaya bee, waa lii qabaa marwaa abuu.
Qof adii jeceshaa mu jiraa?
Haa, ninkaygaa jec.
Yaa?
Haa, ninkaygaa jeclahay.
Aha.
Waa kaasa.
Ninkaaga magaciis?
Maxamed Allah.
Maxamed?
Haa.
Adi waa lagu qabaa miya?
Haa, waa lii qabaa. Maxaa ku qosli?
Ninkaaga la jeceshahay magaciisana waxaa waaye?
Maxamed Allah magaciisa.
Qof kale oo hala sheekays ma jiro?
Wax waab lii qabaa ku dhahay, qof kale ma la sheekaysta.
Haye, ninkan la hadal bal.
Haye.
Halo.
Hey.
Rayaan.
Hey.
Saan maxaa?
Adiyaa waan.
Saan maxaa ka wadaa horta?
Dehe, yaaba adi.
Codkee mataqaanid?
Aqani.
Yaa?
Ani yaa.
Salmaan waay.
Salmaan yalla.
Had saan maxaa ka wadaa marka? Maxaa mar hore ii sheegaysa?
Lambarkaa kaa khaldanaa buu, lambarka iska sax.
Haye waay.
Lambarka ma hubtaa inuu asiga yahay? Codkeedana?
Ayada.
In la qabo moogtahay? Goortaas bartan adi ayada?
Adii sanad hadda wax yar.
So in la qabo in kale ma ogid miya marka?
Maya, meena ii sheegin.
Intee isku barateen?
Waxaa isku baranay Jam Street.
May socotay mise telefon caadi?
Caadi, ayadoo socoto. Okay.
Nambar kala qaadatay?
Haa, gaari aan watay.
Ya?
Gaari aan watay. Okay.
Maxay ku tiri marka?
Marka ma ogeyn Soomaa inay xiriir leedahay. Ina la qabana ma ogeyn. Marka hadda waaba yaaba.
Marka wada sheekeysanaysan, maxaa si wada sheekeysan jirteen marka?
Xiriir caadi, dad xiriir ka dhexeeyaan.
Ma laga yaabaa in mar dhow la guursado dee marka?
Waa laga yaabaa, qof bilaadan waaye.
Dhimale, okay. At least waa ogaad soo ma? Waa lagu eegi karaa. Salmaan yaa la lagu dhaweeyaaba. Dhimale bro, thank you very much. Waa mahadsantahay. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiican Ridwaan, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Ridwaan kula hadlaayo.
Haye.
Barnaamijkaa rabtaa umaleyna, barnaamijkaa kugu soo dhaweynaya.
Haa.
Haye, kusoo dhow barnaamijka. See wax u rabtay?
Waxaa rabay inaan qof laga tijaabiyo. Marka
Qof sidee aa rabtay in lagu tijaabiyo? Qof aa wada xiriirtiin, xiriirda ka dhexeeya, mise qof isqabtiin, ama qof sidee?
Ah, qof aa isqabno.
Yaa?
Qof aa isqabno.
Aha. Qof isqabtiin aa rabtay in lagu tijaabiyo?
Haa.
Qof isqabtiin waa very, waa isqabtiin, maxaa laga tijaabinaa? Already wuu ku guursada soo maa? Daacad waaye, daacadnimo kale maa dhimanba qof hadduu hal mar ku guursado.
Haa.
Yaa?
Ayna laakiin waxoogaa wax yaraa iska jirjira, markaa taasaa rabo inaa ogaado.
Okay, waxa loo fiiriyaa jira?
Haa.
Haye, shakiyaa jira miya?
Haa.
Shaki sidee ah?
Dad oo maaragtay isla sheekaysan jireen awal hore, gabadho ay wal isla sheekaysan jireen, inay hadda isla hadlaan, ilaa hadda isla hadlaan. Soma aqaanin wax ka dhexeeya.
Ma waa ugu shakisan miya mise waxaa aragto waaye oo?
Ya?
Waxaa ku aragto miya mise waxaa ugu shakisan tahay?
Haa, aniga waxa ani ku arki waaye.
Okay.
Waxa kuma jiraan igu dhahay, laakiin still de waan arkay, de waxaa arkay oo fariimo la isku qoro, qoraal iyo cod la isku duubo, wax dee maaragtay de sida laba qof xiriir ka dhexeeya dee.
Sax, yacni adiga iyo asagoo weli yacni isqabtiin ah, waxaa ku aragtay qof asaga hori yacni exes ka dhig
Haa.
oo la hadlaaya aragtay, waa weydiisay. Marka waxaa tiri maxaa jiro? Wax ma jiraan ku dhahay.
Haa, waxa ma jiraan, still haddana dee waa la isla hadlaa, soo ma garatay?
Marka taasaa shaki ku
Taasaa raba inaa ogaado.
Marka inay runtiis tahay oo waxba meesha jirin iyo in shakigaaga oo inay wax jiraan runta tahay fiirinaysaa.
Haa, laba saasaa raba inaa kala ogaado.
Okay. Laakiin waa ogtahay soo maaha, dadka isqabo badanaa aniga si toosa uma sameeyo unless excuse fiican jiro. Marka ma ka joogtid?
Maya, caadi waa inaan sameynin, waa ogahay, laakiin anaa tan ku dhahay ii samee.
Aha, yacni ilmo maa isku haysay qofka yani?
May.
Hee?
May.
Hee, waa isqabtiin sidee camal marka?
Hadeer ma
How long camal isqabtiin?
Ilaa 5 bilood.
5 bilood?
Haa.
Waa isku cusubtihiin markaase.
Haa.
Marka adi waxaas leedahay ama extiisa kaa jecel yahay baas leedahay kasto shaki.
Haddii inaa ogaadaan rabaa wixii jiraba.
Haddii wax soo baxaan ka waran dee, waxan waa very risky. Qofka inuu daacad ku yahay waa dhici kartaa, in waxaas ka soo baxaan way dhici kartaa, inkastoo ninka afar u bannaan tahay oo aduu ku qaba xataa naag kale uu shukaansan karo. Haddii wax soo baxaan waxaa dhici doona marka?
Waxa wixii soo baxa waa arkinaa, wixii soo baxa waa caadi.
Caadi oo like adi diyaar u tahay miya in naag kale lagu guursado kale?
Maya, laakiin wixii dee soo baxa dee markaan baa laga hadli karaa.
Aha, laakiin annaga hadda ma ka madax banaanahay maadaama adiga soo raasatay?
Haa, idinku waa ka madax banaantiin, taa idinku shaqo kuma lihidin, shaqaadi kuma leedihin.
Okay, dhib ma lahan. Xaas kale ma ku ogtahay adiga, ama qof kale shukaas iska daa, qof kale oo adiga inuu qabo oo kale ma ku ogtahay, mise asaga iyo adiga waa koobantihiin?
May. May, wuxuu qabo ma oge.
So qofka keliya aas leedahay nafta noloshiisa uu ku jiraa waxa waaye adiga keliya waa sooma?
Haa.
So haddaan dhaho oo kale xiriir ma leedahay, ma xaas ma leedahay, waxa waa in adiga ku sheega le waay.
Labadaba.
Marka xaas ma leedahay maan leeyahay, mise see jeceshahay inaan aniga u galo oo kale, mise aqligaygaa isticmaala saar baa u gali karaa?
Adi aqligaaga isticmaal.
Okay, dhima leh. Maadaama dee qofta kale ma qaban leedahay, ani waxaan leeyahay xiriir ma leedahay un baan leeyahay. Hadduu yidhaahdo kale haa, wuxuu dhihi karaa xiriir ma ahane xaasaan leeyahay. Hadduu dhaho kale dhinacagay soo aadayay. Haddii xiriir aan leeyahay dhahan, waa arkayna meeshii la aadayso. Okay?
Okay.
Dhima leh, haddaa wacaya. Inuu naga qabtaa muhiima, laakiin markuu naga qabto su-aalaas weydiin karnaa.
Okay.
Videogan waxa waaye si toosa loo isticmaali doonaa, soo hadhow wixii soo baxa waa lagu qaadana, waa ku qaadanaya moo ilaa hadda weli asaga waa ka laaban kartaa.
Caadi waaye, free baa u tahay. May, caadi free baa u tahay, wixii soo baxa caadi waa isticmaali kartaa videoga.
Okay, waa waxaa leeyahay xiriir ma leedahay. Hadduu dhaho haa, qofka adi xiriirka la leedahay ama jeceshahay yaa waaye? Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Maymuun.
Maymuun oo adiga soo ma?
Haa.
Asagana?
Cabdi.
Cabdi, okay. Nambarkiisa isoo share garee.
WhatsAppkan kugu soo share garaynaa.
Hay.
Waa kaa kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri.
Okay, waa wacayaa, guudaa galaysaa, okay?
Okay.
Guudaa galaysaa.
Okay, hay hay.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay?
Waa khayr, yaa waay?
Cabdi soo maa?
Waa Cabdi waay, yaa waay?
Cabdi, og salaam.
Waa khayr, waa kaa qaada.
Waa fiicantahay soo maha?
Alxamdulilah, la fiican yahay.
Maasha Allah, sidoo kale aadan kugu fiicanahay niyahow. Ridwaana la dhahaa.
Haye.
Ridwaan Isaaq.
Haye.
Wiil youtuber aan ahay oo YouTube aan leeyahay.
Haye.
Barnaamijaan sameeyaa oo yacni dadka wada sheekaysto oo kale inay daacad isku yihiin in kale lagu ogaanayo.
Haye.
Dadka wada sheekaysto waxaa waaye wax kastay noqon karaan dee, nin iyo naag wax ka dhexeeyaan iska dheh.
Sax.
Marka adiga barnaamijkaas camal aan kuusoo wacay, aniga nambarkaaga ma haynin, marka qofa isiiyay ka dhigan tahay oo ku fiirinayo waxa adiga tahay ama waxa u haysid, ma garad?
Haye.
Ya, marka su-aalo qaarna waa iska private, laakiin waxaa ogaataa un aniga muhiimad aniga ma ahan, qofka ku check gareynayo oo agtiisa adiga qaaliga ka tahay aa mar kasta qancin kaa mudan, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Yaa, qofkana waa la hadli doontaa.
Sax.
Aha, marka adiga horta xiriir ma leedahay?
Yes, waa leeyahay, haa.
Qof adiga jeceshahay oo daacad u tahay way jiraa soo maa?
Haa.
Okay, marka qofka adiga jeceshahay aad daacadka u tahay aan rabnaa inaad magaciisa noo sheegtid, ma fahmaysaa? Qofka marka adiga wada sheekaystiin oo kale si uu ogaado inaad daacad u tahay in kale, magacaas haddaad sheegtid oo magaciisa noqdo oo kale, wuxuu ogaanay inaad daacad u tahay, soo ma?
Okay.
Qofka adiga jeceshahay daacad ku tahay magaceeda waxaa la dhahaa? Hallo?
Maymuun Sheekh Aadan.
Qofka adiga jeceshahay waxaa la dhahaa?
Maymuun Sheekh Aadan.
May, qof kale, qof kalaa nala soo xiriiray, qof kalaa jira.
May, waxa ma jiraan miya?
Maymuuni adi maxaa idinka dhexeeya?
Waa xaaskeeda de.
Waa qabtaa miya?
Haa.
Gabar kaloo xiriir iyo wax la idinka dhexeeyaan ma jirto?
May.
Adiga qofkaas unbaa jeceshahay?
Haa.
Waana xaaskaaga?
Waa xaaskeeda.
Okay, maya, qof kalaa jiro oo wax kale sheegaysay, waa kugu dhiibi karaa, waa la hadli kartaa, soo ma?
Waa igu dhiibi kartaa, why not?
Ya, qof xiriir Qof xiriir iyo wax sheeganayaa jiro, I don't know in daacad ka tahay in kale.
Qofka xaaskeeda.
Waa la hadlaysa, qofku yaa ogaanaya. Okay, la hadal.
Hello.
Hello.
Haa, Cabdi.
Haa, baby.
See tahay, fiican tahay? Waa ka baxsatee.
Soo qabanaa.
Okay, haye. Haye.
Maymuun.
Ah.
Waa maqlaysaa maleyna, si fiican waa maqlaysa, soo ma?
Ha, waa maqlay.
Daacad waa maya?
Ha.
See dareemaysaa?
Waa aad waa faraxsanahay.
Shaki igu baxaa maleynaa.
Haa, u baxay.
Hada waa sitaa, waa ku faraxsanahay dee in daacad lagu noqdo adigana.
Waa mahadsanta walaal, aad baad mahadsantay, thank you.